24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Kadib markii guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ay u yeedheen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Mudane Sacad Cali Shire, ayaa waxa ay sheegeen xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku wareejisay xukuumadda hadda talada haysa deyn cadadkeedu ka badan yahay 80 milyan oo dollar. Waxaana arrintaasi iska fogeeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda u qaabilsanaa xukuumaddii hore Marwe Samsam Cabdi Aadan. Waxaanan aragtiyahooda wax ka weydiinay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Wallaahi walaa horta annagu dareenkan waxaan aragnaa, maadaama de annagu aanu da shacabkii waddankan ahay ama dhallinyaradii, in yacni uu jiro jahwareer yacni siyaasiya oo la odhan karo xagga dhaqaalaha, waayo maadaama xukuumaddii hore aanay sheegin wax ay wareejisay, oo maadaama wasiirkii la wareystay oo wasiirku ay sheegtay Samsam Cabdi Aadan inaanay wax hantiya wareejin, maadaama uu Sacadna inoo dowladduna ay noo sheegtay inay wax wareej in ay lagu leeyahay 80 milyan oo hantiya, waxaan u malaynayaa kolley waa dhibaato muxuu ahaye soo waajahday qaranka. Markaa annagu shacab ahaan waan jahawareersanoo imika labaanu kala garan laanay in lacagtan ay xukuumaddan ay doonayso lacagaha khasnadaha ku jira dowladda inay isticmaasho oo dana gaara lagaga faa'iidaysto, laakiin haddii kale waa inay shacabka u caddeeyaan, weliba madaxweynuhu iyo wasiirka maaliyaddu waa inay si faahfaahsan uga caddeeyaan shacabka lacagtaa 80-ka milyana waa kharash badan oo wax badan waddanka u tari kara. Iminka waan ogno waddankeena shaqala'aan baahsan baa ka jirta. Markaa musuq maasuqa daashaday waddankeena ayaan u malaynayaa inuu dhibaatooyinkaasu ay saameyn ku leeyihiin. Marka aniga fikirkayga waxay la tahay in madaxweynaha iyo wasiirka maaliyaddu ay arrintaa noo caddeeyaan haddaan nahay shacabkii reer Somaliland, oo ay noo sheegaan lacagtanu sida ay deynta ay ku noqotay iyo dowladdii hore ay noo caddeeyaan, maadaama maanta wax laysu dhaleecayaaba meesha ma taalo. Dowladdii hore meesha ka tagtay Kulmiye ahayd, dowladdan joogtaana waa Kulmiye. Markaan waxaan leenahay waar Kulmiyo inaad jahwareerka naga daayo, idinkunbaa dowladdii horena ahaa tanna ahaa, ee idinku iscaddeeya, ma tii horaa lacagtan isticmaashay mise idinkaa raba inaa iminka isticmaashaan?
Wasiir hore iyo wasiirka dambe midna in lagu cambaariya maaha. Dalku wuxuu u baahan yahay inaynu horu wadno. In lacag tagtay oo meel tagto aan laba haynin muxuu ahaayey taargetkeeda meel ay ku caddahay iyo meel ay ku sax tahay oo xukuumad kala wareegtay ama ay muxuu ahaayey xukuumaddii hore soo bandhigtay aanay jirin inay ku mashquulaan maaha.
Waxaad moodaa in ay jiro gaab u dhexeeya dowladdii hore ee Riyaale iyo tii Siilaanyo. Kolley waxaa sababay dee waa abaarihii, waxyaalo fara badan oo dee ummaddii Soomaali ahaan la soo dirsay. Xaqiiqatan waxaan qabaa Somaliland maadaama iminka development ku jirto way iska bixin karaysaa deyntan. Sidoo kale waxaa jirta dee rag aqoon-yahana oo exactly maareyn karaya hawshan oo Somaliland haysato, alxamdulilah. Marka uu ka mid yahay Dr. Sacad Cali Shire. Marka waxaan qabaa anugu in hawshaas ay si wanaagsan loo dhammayn karayo loona xallin karayo.
Iyagaa dalka maamulaya, iyagaa dhaqaalahoodii gacanta ku haya, iyagaa miisaaniyadda qaranka war u haya. Marka iyagu inay ugu horreynta horta intaanay deyn aan la soo bandhigin, horta inay iyagu ay soo xaliyaan, kadib ay horta wax ku soo go'aansadaan. Waayo dhid marka wax la soo xaliyo, iyagu wax isla soo gartaan, hadhow wax soo bandhigaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa.